Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in dadka Ruushku hogaamiyahooda uu burburinayo dalkooda, isagoo ka hadlay khudbad uu jeediyey madaxweynaha dalka Ruushka oo ay garab taagnaayeen dad ku labisan dareyska militariga. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegay in madaxweynaha Ruushka uu ku dhuumaaleysanayo ciidamada si aanu hogaaminaynin dalkiisa. Maalinnimadii Sabtidii ahayd waxay duqeymo waaweyni ka dhaceen guud ahaan dalka Ukraine. Waxa uu sheegay madaxweynaha Ukraine inaanay dadka reer Ukraine cafinaynin Ruushka. Ugu yaraan hal qof ayaa ku dhintay, tobanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradaas. Geestiisa kale isaguna waxaa isdifaacay hogaamiyaha Ruushka, isagoo sheegay inuu garab taagan yahay ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine, isagoo hadalkiisa ku sheegay inuu mustaqbalka dalka Ukraine halis ku jiro. Waa Huda Maxamed Jaamac, wararka Horn Cable TV.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.